Gabadh reer koonfureed ah ayaa waxay soo booqatay saaxiibadeedu ay daris yihiin oo reer waqooyiya. Deedna gabadhii reer koonfureedka ahayd baa tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, dooliyaan khaati ka joogaa." Gabadhii reer waqooyiga ahayd markaa dooliga jiir bay u taqaanaa, laakiin waxay taqaanaa ninkan dooli la yidhaahdo ee dee ay dariska yihiin ee magaalada la degan. Gabadhii reer waqooyiga ahayd baa waxay tii, "Naaheedhe, naanu ku maqlayayaan dadka kale ku maqleen, oo maxaad iyo dooli isu kiin keenay?" Gabadhii reer koonfureedka ahayd baa waxay tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, gurigeygiibaa khaati uga joogaa." Markaasay haddana tii reer waqooyiga ahayd ku celisay, tii, "Naaheedhe, naabal anu ku maqlaya, dadka islaameed yaana ku maqlin, oo maxaa dooli isu kiin keenay?" Mase ti, "Abaayo, hadda suntaas haban usoo gado, sun baan siinayaa." Markaasay ti, "Naaheedhe, naadna dhagar haysgelin, doolina naftiisa ha galaafanin, walaal waxaad yeeshaa, muxuu kugu samaysay?" Ti, "Wallaahi abbaayo, gurigeygi wax walba waa yeelo, waa uga taaglahay." Markaasay kuti, "Waxaad yeeshaa, oo maad tolkii u sheegtid?" Tii reer waqooyiga ahayd baa odhanaysa, moogta. Tii reer koonfureedka ahayd waxay tihi, "Adi ma waalantay? Doolli maa tolle?" Markaasay tii, "Naasoo kuwan magaalada ka buuxa maaha?" Markaasay deedna haddana ku celisay, tii, "Adi ma jiran tahay? Doolli maa tol qaba?" Markaasay tii, "Naahedha, waa kuwan jooge, dee anugu garan maayo waxaad ku diidaysa. Haddaba waxaad yeeshaa walaalo, maad xaaskiisa u sheegtid haddaad khaati ka joogto?" Markaasay tii reer koonfureedka ay tidhi, "Haddaabad ka sii dartay," bay tii, "doolli maa xaas qabaa?" Markaa labadii dee midibo waxay taagan tahay geesteeda oo maaragtay ta kale ka yaabanta. Markaasay tii, "Naahedhe, soo kan gabadhan qaba maaha Sahruuja ee aynu dariska?" Markaasay fahantay gabadhii reer koonfureedka ahayd waxaa gabadhani maanta oo dhan ay ka hadlaysay inaanu ahayn dee ninkan odayga ee dooli ee magaalada la degana, laakiin uu yahay jiirkii.